أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalihiin Manhaj Online waxa ay idiin soo bandhigayaan laba su'aalood oo aada muhiim u ah, su'aalahaas oo ah shubuhaad dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo uu inooga jawaabi doono sheekheenna Asheykh Doctor Cuthmaan Macalim Maxmuud, xafidahu allahu tacaala. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: maxay ku kala duwan yihiin salafiyiinta iyo ururada caadaystay gaalaysiinta xaqdarrada ah, qarxinta iyo isqarxinta, sheegashada jihaadka? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tan koowaad ee ah maaragtay farqiga u dhexeeya muxuu yahay salafiyiinta iyo dadkan wax qarxiya sida qarsoodiga wax u dila ee caalamka islaamka ku faafay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya iyaga iyo salafiyiinta? Waa jirtaa in dad badani ay yiraahdaan salafiyiinta iyo dadkaas wax farqi uma dhexeeyo, amaba la yiraahdaba iyaga laftooda waa qeyb maaragtay salafiyada ka mid ah. Arrintaasina arrin saxa ma aha, waa buhtaan. Salafiya haddii macnaheedu ay tahay itibaacu salafi asaalix, salafkeennii wanaagsanaa in la raaco, waa maxay? Waa in lagu raaco caqiido iyo camalba, wax alla wixii caqiideysnaayeen in lagu raaco iyo camalkoodii wanaagsanaa in lagu raaco. Caqiidadii saxaabada oo ahlu sunnadu ay ka dhaxleen waxaa ka mid ah in a'immada muslimiinta iyo dadka madaxda ah ee muslimiinta aan lala dagaalamin yaa ka mid ah. Axaadiista rasuulka sal alla ly slam ka soo aroortana waa ay ku tawaaturtay arrintaas. Allana qur-aankiisa wuxuu nagu faray inaan ateecno dadka ulil amriga noo ah annaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, yaa alla yidhi. Dadka mu'miniinta ahow, waxaad ateecdaan Allah iyo rasuul iyo kuwa ulil amriga ka mid ah, oo kuwa ulil amriga ah ee madaxda ah ee idinka in ka mid ah, macnaha muslimiinta loola jeedaa. Axaadiista arrintaa kusoo aroortay waa ay tawaaturtay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhu uu rasuulka ka wariyey sala allahu alay wasalama, uu yidhi: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayh. Qofkii ninka madaxda u ah ee dowladda madaxda ka ahaa ku arka wuxuu dhibsanaayo, ha u sabro. Fa innahu man faaraqa aljamaaca, qofkii jamaacada muslimiinta ka taga, markuu ka tagayo macnaha waa dagaal ula labisan yahay, dhinaca kale u kasoo jeedaa, shibran taaka keliya qofkii jamaacada ka taga. Jamaacadu marka waa maxay? Waa dadkii muslimiinta ahaa ee isu yimid ee meel deganaa ee maaragtay dowlad lahaa ee madax lahaa waay jamaacadoodii. Marka qofku marka uu khilaafo taaka keliya uu leeyahy rasulka sal slam, oo famaata saas ku dhinta, ilaa maata wuxuu dhintaa miitatan jaahiliya.
Sidii jaahiliyadu u dhiman jireen oo kale u dhintaa. Jaahiliya waa maxay? Waa wix islaam ka horreeyey. Marka wixii lagu shabaho jaahiliyo macnaha waa xaaraan, waa foolxumo, waa halaga fogaado. Marka qofka muslimka ahna raalli kuma aha, mana jecla inuu miito jaahiliya u dhinto, dhimasho jaahiliya. Maxaa sabab u noqday? Waxaa u noqday ninkii madaxda ahaa oo loo sabri waayey, jamaacadiina la faaruqay, dagaal loola soo labistay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiid kale waxaa jira Cubaadat bnu Saamit uu rasuulka ka warinayo sal lla ly slam, oo macnaha wuxuu leeyahay Cubaada, wuxuu leeyahay: dacaana nabiyu sal lla ly slam fabaayacnaahu, rasuulkaa sal ly slam noo yeeray, waan la mubaayacoonnay. Faqaala wuxuu yidhi: fiima akhada calaynaa, wixii uu maarata naga qaado beecada aheed oo nagula heshiiyey waxaa ka mid ahaa buu leeyahay an baayacanaa cala alsamci waataaca, inuu nagula mubaayacooday inaan dadkii madaxda noo ahaa aan maqalno oo aan ateecno. Waxa laga maqlaayo laguna ateecaayo waa wixii aan macsi ahayn. Hadday macsi ku faraan macsidii ka yeeli maysid, laakiin taa macnaheedu maaha inaad la dagaalanto. Macsiyuu sameeyey darteed ula dagaalami maysid. Marka ma sida uu qofku jecel yuhuu iska samaynaahoo markay la qumanaatana madaxdii waa ateeca, marka ay la fool xumaatana waa maaragtay la dagaalamaa? Maya. Wuxuu leeyahay Cubaada ibnu Saamit, mubaayacadii uu rasuulka sal sl naga qaaday ee inaan madaxdii maqalno ateecno uu maaragtay nagula mubaayacoodo waa fii manshatina wa makrahina, marka aan firfircoonnahay oo waxaas maaragtay naloo diraayo aan jecelnahay iyo marka aan dhibsanaynaba, wa cusrina wa yusrina, yacni culeyskeenna iyo maarata fudaydkeennaba, iyo wa aatharatin calayna. Weliba waxaa lagu sii daray in uu wax kaala keli noqonayo qofkii madaxda ahaa oo wix muslimka u dhexeeyey oo la raba si cadaalad inuu dadka u gaarsiiyo, yuu maaragtay wax ka mid ah la keli noqonayaa oo dowladnimadii iyo maaragtay jagooyinkii iyo lacagihii iyo waxaasuu la keli noqonayaa, ama suu si macnaha aad adigu jeclayn buu u maamulaya. Waa u sabraysaa, dagaal ma jiro. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu. Wuxuu kaloo maarata rasuulka sal l slam maaratay nagula mubaayacooday inaanan qofka xukunka haysta ee muslimka aanan kula dhegin oo aanan kula qabsan oo aanan kula doodin. Goormaa la ogolyahay marka in lagu qabsado? Waa ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, ilaa inaad aragtaan moogiye gaalnimo cad, maaha wax malamalaa ama anigan xanaaqsani aan maaragtay leeyahay waxaani waa gaalnimo. Maya, waa wax diinkii ku cad oo maaragtay dadkii ahlucilmiga ay si fiican u fahamsan yihiin waa inay noqdaan. Ma aha fatwo ay bixinayaan dad axsaab ah oo ayaguba xugundoon ah oo ay dhici karto maalinka ay rabaan xukunka inay maaragtay yidhaahdaan ninkan waa gaalooba, marka kalena ay yidhahdaan ma waa fiican yahay. Taas lama rabo. Waxaa la rabaa kufrigu waa inuu mid bawaaxa u yahay. Bawaaxna waa maxay? Waa cad yahay waay, maaha wax ta'wiil ta'wiil iyo fasiraad iyo wax noocaas oo kala gama, waa kufri cad waay oo cindakum min Allahi fiihi Burhaan, oon hawo ku dhisnayn iyo wax qofku iska jecel yahay ee xujo cad aad alla xaggiis ka haysato. Waa la adkeeyey arrintaas. Marka xadiidka Cubaada ibnu Saamit waxaa wariyey isagana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka dulmigii waa loogu dul qaadanaya, wa macnaha hala dagaalamin waa. Xadiidkii Salama ibnu Yaziid Aljucfi isaguna rasuulkuu weydiiyo, wuxuu yidhi: rasuulka allow, yaa nabiy Allah, ara'ayta in qaamat calayna umara, haddii madax noo noqdaan niman madaxa, yas'aluuna xaqahum, waxa ay xaq noogu leeyihiin dowlad ahaanna na weydiisanayo, wayamnacuuna xaqanaa, wixii annagu xaq ugu lahaynna waa noo diidayaan, famaa ta'muruna, maxaadna faraysaa? Fa acrada canhu, waa ka jeestay rasulka sal sl. Uma sa'alahu, haddana marka luu weydiiyey, faacrada canhu, waa ka jeestay. Uma sa'alahu fi thaaniyati aw fi thalithati fajadabahu Alashcas bnu Qays, ninka la yidhaha ninkii soo qabtay oo soo jiiday. Faqaala rasul lah sal lla ly slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: ismacuu wa atiicuu fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Wax maqla oo ateeca oo macnaha hawshii la wada oo macnaha ha khilaafinina oo dowladnimadiisa ha ku diidinina, maxaa yeelay nimankaas madaxda ah waxaa saaran ayaga oo lagula xisaabtami doonaa aakhiro wixii alla ku waajibiyey.
Waajibka iyaga saaran haddii ay wax ka dayacaan Allah kula xisaabtami doona. Wa calaykum maa xumiltum, adinkana wixii laydinka rabay oo ahayd in maaragtay muslimka aan la lugoyn oo si dadka ay nabad ugu noolaadaan yaa laydinka rabaa. Ila haddii ninkii lala dagaalamo waxba socon maayaane. Adinka waxaa idin saaran daacadii baa idin saaran, macsina lagu ateeci maayo, sida axaadiis kale ay sheegayso badan. Marka ninkii madaxdaa isagoo daalim ah yaa xaqiisi la siinayaa, lala diriri maayo. Bal haddii dhib uu yimaado Allaad iska baryaysaa in dhibkaas Alla uu kaa faydo oo shartiisana Alla uu kaa difaaco, Allana uu hagaajiyo. Sababto isagu marka uu hagaago ninkaas madaxda ahi, waxaa ku jira wanaagga ummaddaa ku jira, sababto qof keligiisa maa, waa nin madax. Xadiidkii Xudayfa ibnulyamaanna waxaa ku jirtay, waa xadiis dheer buu ahaa, laakiinse wuxuu sheegay rasuulku sala alla ly slam in niman madaxii ay soo bixi doonaan oo quluubtooda quluub shaytaan ay tahay, laakiin jirkii insi ka ah. Wuxuu yidhi rasuulka allow maxaan sameeyaa? Xudayfa dhahaaya. Wuxuu yidhi rasulka sal slam, manaa Xudayfa wuxuu leeyahay haddii waqtigaas aan gaaro maxaan sameeya? Markaasu wuxuu yidhi tasmacu wa tutiicu lilamiir, waad maqlaysaa oo waad ateecaysaa ninkii madaxda ahaa. Wa in daraba dahrak, haba maaragtay ku garaaco, wa akhada maalak, xoolahaadan ha qaato, fasmac wa atic buu leeyahy rasulka sal slam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Ninka amiirka markaas oo wax dulminaaya haddana rasuulka sal slam uu leeyahay ha la ateeco. Cawf ibnu Malik wuxuu rasuulka ka wariyey sal ly slam inuu yidhi khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum, nimanka madaxdaa waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa aad jeceshihiin ayaguna idin jecel, wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, aadna u ducaysaan ayaguna idin duceeya. Wa shiraaru a'immatikum, nimanka madaxda ah waxaa ugu xun aladiina tubqiduunahum wa yubqiduunakum, adinkuna aad necab tihiin. Hadda qof muslimiinta o dhan ay wada necab yihiin inuu xaalkiisa uu maarata uusan fiicnayn waa iska caddahay. Adinkiina marka waa necab tihiin, ayaguna waa idin necab yihiin. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, naxariista Allah ka fogeeyaad leedihiin, ayaguna waa idin nacladayaan. Markaasu waxay yihiin rasuulka allow xaalku markuu saas yahay ma waanan la dagaalamaynin, maan kala baxno oo qoryaheenna qaadanno. Qaala rasulku sal sl wuxuu yidhi laa ma aqaamuu fiikum salaa, maya buu yidhi, intaba ay salaadii dhexdiina ku oogaayaan. Laa ma aqaamuu fiikum salaa, waa ku celiyey, intaba ay salaadii dhexdiina ku oogaayaan maya, la diriri maysiin. Alaa man waliya calayhi waalin fara'aahu ya'tii shayan min macsiyati illah falyakrah maa ya'tii min macsiyati illahi walaa yanzicana yadan min taaca. Wuxuu leeyahy rasuulku sal lla ly slam qofkii nin madaxii uu madaxu noqdo, oo waa kii dowladda laga wadaa, oo markaa arka isagoo wax macsiya la imaanaya, ninkii madaxdaa macsiya samaynayo u arkay, macsidaa ha dhibsado oo qalbiga ha ka noco, hadduu ku inkiri karana ha ku inkiro, walaa yanzicana yadan mataaca, laakiin taasi ma ka dhalanayso in taacadiisi la diido oo la maaragtay lagu baxo. Taacadii markaa ka bixin buu leyahy rasulku sal ly slam. Marka dulmi iyo fisqi ay sameeyeen madaxdii yani dartiisa loola diriraa wax sharcigu qaba maaha, ahlucilmiguna ma qabaan, ahlu sunnaduna ma qabaan. Xadiidka marka Cawf ibn Malik isagana Muslim baa wariyey. Calaa kulli xaal axaadiis way badan tahay, sida aan sheegnana waa mutawaatir. Imaam Axmed wuxuu leeyay walaa yaxilu qitaalu sultaani, ninka madaxda in lala dagaalamo ma banaana, wala alkhuruuju calayhi liaxadin min annaas, in lagu khuruujo oo lala dagaalamo qofna uma banaana dadka ka mid a. Faman facala dalika fahuwa mubtadicun calaa gayri sunnati waariiq, qofkii sidaas sameeya oo la dagaalamo madaxdii waa qof bidca la yimid oo mubtadic ah, sunnadiina kuma taagna, dariiqiina waa ka leexday. Marka nimanka madaxdaas sida qaalibkaa laguma zuulin karo oo lagama fogeyn karo xukunkii ilaa fitna inay dhacdo moogiye. Sababta ninkan ciidan uu haystaa, hub buu haystaa, adigana marka waxaad u baahan tahay ciidan iyo hub baad u baahan tahay. Marka wixii saasoo kale ah fitna ah oo maarata muslimkii dhib u geynaya shareecadu ma ogola. Ile fasaad ka weyn kii aad rabtay inaad meesha ka saarto yaad la imaanaysaa. Marka baabkaba waa la xiraba, shareecadii albaabkaas waaba xirtayba. Xadiid kale oo Umu Salama ay ka warinaysa rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi satakuunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun, niman madaxa imaan doona Waxyaaba ay samaynayaan waxaad garataan oo ku arkaysaan oo wanaagsan oo shareecada waafaqsan, iyo waxaad dhibsataan ood inkiraysaan. Faman carafa bari'a, qofkii marka wax garta beri buu noqdaa. Waman ankara salima, qofkii munkarkii inkirana waa uu nabadgalaa. Walaakin man radiya wataabaca, waxaa bele haysataa qofkii munkarka raalli ku noqda oo saas maarata ku dabagala dadkii samaynaya. Waxay yidhaahdeen xaalku waa xun yahay, ma ogtahay, afalaa nuqaatiluhum, waana la dagaalamay? Qaala laa maa sallow, intaba ay dukanayaan maya, dagaal laydinma ogola. Kaasna muslimaa wariyey. Marka arrimo maarata munkar oo xun bay samaynayaan, in marka seef loo qaato ma banaana. Waxaa marka seef qaadashada ogol khawaarijta iyo zaydiyada iyo muctasila iyo fuqahada qaarkood, wax ahlusunna ay qabaan taasi ma ahan. Ibnu Mascuud xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay wariyeen wuxuu leeyahay rasulka al sl wuxuu nagu yidhi: inakum satarawna bacdii atharatan umuuran tunkiruunahaa, yacni la keli noqosho xoolihii iyo maaragtay jagooyinkii iyaad arki doontaan marka macnaha anugu aan tago kadib iyo arrimo aad inkirtaan. Waxay yidhahdeen rasuulka alla sal sl maxaad na faraysaa? Wuxuu yidhi: adduu ilayhim xaqahum wasaluu llaha xaqakum, xaqooda siiya adinkuna kiina la weydiista. Xadiidka marka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka iyagu xaqeenni baan ka weyna, xaqoodii siin mayno, wax la yidhaha ma jirto, shareecadu ma ogola. Ahluxadiisku marka waxay qabaan in aan nimanka madaxda ahaa lala dagaalamin, baqiiba ha sameeyaan, dulmigooda waa in lagu sabro, arrintu waa iska dhammaan doontaan, qof waa iska dhammaan doontaa, qofkii wanaagsanaana waa uu maaragtay wanaag iyo raaxu ku joogayaa, kii faajirkaana kolley waqtigu leeyaho waa laga raaxaysan doonaa, waa iska dhima doonyaa. Iska sabar, xoogaa sabar inaad kaalmaysataad u baahanta. Calaa kulli xaal axaadiistu sida aan sheegay waa ay ku tawaaturtay arrinkaas. Fitanka shareecadu ma ogola, khuruujkaasna lama ogola. Marka caqiidadii marka saxaabada iyo salafka taasaa ka mid ah masaladaas khuruujka ah, meel weynay ka taagnaayeen. Qofkii ku khilaafana waa mubtadic bay lahaayeen, aan ariiqa ku taagnayn, sooma dhawaysan jirin. Taas marka lagama hayo nimankan wax qarxiya ee ummadda ikhtiyaala, lagama hayo khuruujkaas, way sameeyaan. Waxaa kaloo ula jirta takfiir oo bigayri xaqin ah, in dadkii la gaalaysiiyo xaq daro. Xaal nusuustu waa ay ka digtay atakfiir bigayri xaqin, yani xaq daro in maaragta muslimkii lagu takfiiriyo oo gaalnimo lagula xukmiyo, nusuustu waa ay ka digtay. Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma, yuu rasuulku leeyahy sala alla alay slam, sidii xadiidkii Bukhaari ku jirtay. Qofkii walaalkiis ku yidhaahda gaal yahow, kelmaddaas meel cidlaa dhici mayso, labadooda mid baa la noqdaa. Haddii qofkaas gaalnimadu ay ku rumowdana uu gaal dhaba yahana, waa maaragtay meesheedii dhacday kelmaddaas. Haddii kale soo maaha aday kugu soo noqonaysaa. Waa arrin aad u khatar badan.
Alla wuxuu yidhi isagoo muslimiintii siinaya dardaaran digniinu la jirto: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi magaanimu kasiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Dadka mu'miniinta ahow, haddii aad socotaan idinkoo jidkii alle ku dagaalamaya, wax kala caddaysta oo ha dhihinina qofkii idiin riday salaan oo assalaamu calaykum idin yidhi lasta mu'mina, ma tihid qof mu'mina.
Qiraa'o kalena waxay leedahay walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalama lasta mu'mina, ha ku dhihinina qofkii idiin rida hoggaansan oo laa ilaaha ila allaahu ku dhawaaqa. Ile qofkii shahaadada xaqa ah qiraa waa qof maaragtay muslimiinta u hoggaansamay oo kale buu noqonaya, waa qof Allah u hoggaansamay, tawxiidku ugu hoggaansamay. Sida qofka maaragtay salaanta islaamka kugu salaamayaba uu yahay qof isaguna sidoo kale hoggaansan. Marka waa qof idiin qirsan diintiinnii qirsan. Lasta mu'minan ha dhihinina yaa alla uu yidhi. Ibnu Wardaan qiraa'o uu Abu Jacfar ka wariyayaa jirta oo lasta mu'manan alla uu leeyahay, ma tihid ku la badbaadiyo ama ku naga nabadgala ma tihid, oo waan ku dilaynaa ama waan ku qafaalaynaa iyo wax noocaas oo kalaa ha dhihinina. Tabtaguuna carada alxayaati addunyaa, idinkoo doonaaya dhaldhalaalkii adduunyo, dhaldhalaalkii nolosha ee maaragtay xaqirnaa, waa wax hooseeya. Fa cinda Allahi maghaanimu kathiira, alla agtiisayay ahaatay haniimooyin fara badan. Kadalika kuntum min qablu, sidaasaad ahaydeen idinkuna horraan, oo markii hore gaalaad ahaydeen, markaasaa famana allahu calaykum alla idinku galladaystay oo aada muslinteen. Ama waxaa la yidhi waxaad ahaydeen kuwo islaamkiina qarsada oo qoomkiina ka baqa, markaasaa maarata alla idinku galladaystay oo diinkiinni uu muujiyey oo maaragtay uu xoogaystay. Ee fatabayanuu waa lagu soo celiyey mar kale haddana wax kala caddaysta. In Allaha alla wuxuu ahaaday, in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira, alla wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan mid maaragtay u ogaal badan oo baatinkiisa og. Marka handadaad baa ku jirta. Sababu nusuul ku ansaxay yaa jira aayaddan oo Bukhaari uu ka warinayo Ibn Cabbaas, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahy ninbaa wuxuu haystay ari yar, markaasaa muslimiintii maaragtay ka daba tageen, markaasuu yidhi assalaamu calaykum, markaasay dileen oo arigiisii yaraana qaateen. Markaasaa alla soo dejiyey aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya. Carada alxayaati addunyaana arigaas yar baa laga wadaa buu leeyahay Ibn Cabbaas. Ibn Cabbaas marka qiraa'adiisu assalaama bay ahayd. Marka assalaamu calaykum buu ninku yidhi, markaasay dileen, markaas aayaddu soo degtay. Asbaabu nusuul kalena culammadu waa ay sheegaan. Oo waxaa ka mid ah mid iyadana Ibn Cabbaas laga warinaayo oo rasuulka sal ly slam uu Miqdaad uu ku yidhi, haddii maaragtay nin mu'minuhu uu iimaankiisa qarsanayey oo qolo gaala uu dhex joogay oo maaragtay islaamkiisa uu muujistay oo aad disho, adigu marka saasoo kale aad ahaydoo iimaankaada waad qarsan jirtay markaad Maka joogtay. Saasuu Bukhaari marka isagoo atharkaasi ama xadiidkaasi macnaha mucallaq ayuu sheegay oo mukhtasara. Marka calaa kulli xaal goodi aada u daran yaa aayaddan ku jira, oo waxaa la diidan yahay in adiguba aad ka wadid dadaal oo aad isdhahdid Waa in la hubsadaa qofka iimaanka sheeganaya. Niyaddaadaasi waxba bedeli mayso, saxna ma aha, shareecaduna ma ogola taas in adigoo isle qofkan iyo islaamkiisa iska hubi aad maaragtay ka diiddo islaamnimadii. Sababtoo shareecadu waxay islaamnimadii ku xirtay laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah qofku inuu yidhaahdo, ama xataa assalaamu calaykum taas uu yidhaahdo, waa calaamad muslimiinta lagu yaqaano. Xadiiskii saxiixa ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalama wuxuu aad uga xumaaday wixii Khaalid uu sameeyey oo reer Bani Jadiima oo garan waaye aslamna inay yidhahdeen, waxay kari waayeen iska dhaaf laa ilaha illah maxamad rasul inay yidhahdeen, aslamnaabay garan waayeen. Markaasi waxay rabaan inay muujiyaan inay muslimiin yihiin, waxay yidhahdeen saba'na, waan maaragtay leexanay bay leeyihiin. Oo dadka muslimiinta yaa kuwan mushrikiinta waxay dhihi jireen maaragtay saba'a fulaan, wuu leexday, yani diintii aabayaalkood haysteen buu ka leexday. Marka muslimiintii wax ay ku sheegaan bay garan waayeen oo saabicnimadaas aan ahayn, macnaha saba'naa bay yidhahdeen. Marka yani diinkii gaaladoo lagu oqon jiro maaragtay jaahiliyadii mushrikiintii ay haysan jireen annagu ma haysano, waa ka baxnay, macnaha muslimiintii baan raacsannahay inay yidhahdaan un bay rabaan. Markuu dilay rasuulku sala alla alay slam nimankaas diyadoodii wuu baxshay. Marka arrintu ma sahlana, yani qof raba inuu islaamnimadiisii muujiyo oo maaragtay saba'naa yidhi, yaa la yidhi lama dili kartaan, oo rasuulka sal ly slam dadkii warkaas ku hadlay islaamnimo uu u qiray oo uu maaragtay haddana diyadoodii uu baxshay. Wuxuuna yidhi rasuulku sal lla ly slam allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allow waxaan kaaga beri ahay waxa Khaalid uu sameeyey. Laba jeer buu ku celishay rasuulku sala alla alay wasalam dilka macnaha nimankaas uu dilay rasuulka sal slam aad buu uga xumaaday. Marka Ibnu Cumar yaa la joogay, Ibnu Cumar wuxuu yidhi kii aniga maaragtay ii qafaalnaa dili maayo buu yidhi, dadka aniga maaragtay warkayga maqlaayo asxaabtaydana dili maayaan buu yidhi, laakiin Khaalid wuu dilay isagu dadku hayay dii wixii warkiisa yeelaayaba. Marka waxay garan waayeen inay yidhahdaan aslamnaa bay garan waayeen, markaasay leeyihin saba'naa saba'naa. Subxaana Allah. Marka xadiidkaas Bukhaari baa weriyey. Marka lama ogola inaad maaragtay aqbali weyso islaam lagu muujistay. Marka aayaddan yani xikmad weyn baa ku jirta oo ah in maaragtay la doonaayo in dadkii muslimiinta ahaa ay isku kalsoonaadaan oo ay maaragtay kala nabad galaan, la iskana tuuro wax walba wax alla wixii shaki keeni kara, sababtoo albaabkaas haddii la furo way culus tahay in la xiro, oo qofkii qof kale maaragtay tuhmaysta oo yidhaha maya anu islaamkaada kuma qanacsani, kaas la tuhmay laftiisu xaq buu u yeelanayaa inuu maaragtay kii uu tuhmay uu tuhmo. Marka kalsoonidii o dhan baa dhimanaysa, dadkii iimaankoodu daciifka ahaana wayba ka faa'iidaysanaya arrinka noocaas oo kale ah oo diinka waaba isaga baxayaan. Oo marba haddii kii runta sheegaya iyo kii munaafiqa ahaa kulligoodba la wada tuhmaayo, wuxuu leeyahay maxaan marka islaamka ahaanayaa buu leeyahay. Marka waxaa aada u munaasaba in la fiiriyo sida rasuulka sal ly slam munaafiqiinta uula dhaqmay. Wuxuu ula dhaqmi jiray sida muslimiintii, dhiigooda ma banaysan jirin rasulka sal slam iyo xoolahooda toona. Marka dadku marka horeba galab galab hadday doonaan islaamka kusoo galaane, waa in loo maaragtay dulqaataa, oo sida qaalibkaana islaamku tartiib buu maarata qofka qalbigiisa ugu xoogeystaa. Waxyaabaha dadkii in iimaankoodu xoogeysta ka yani keeni karana waxaa ka mid ah in dadkii islaamka marka hore ku jiray ay ku kalsoonaadaan dadka gadaal ka soo galay.
Teeda kale, markii Khaalid bin Waliid ay Iyo rag kale ay maaragtay ta'wiil wax ku dileen, dad iyagu markaas u arkaayeen inaysan maarata muslim ahayn, sida Usaama oo kale oo maarata isaguna uu ta'wiil wax ugu dilay. Rasuulka sal slam waa uu ku adkeeyey arrinkaas. Gaar ahaan Usaama wuxuu leeyahay nin baa maaragtay muslim badan laayay. Ninkii markii aan maaragtay seeftii kala dul imid buu laa ilaaha illa allahu yiri. Marka anigi nin kale saaxiibkaa isla joognay, nin kale saaxiibkaa waa ka joogay, anigu laakiin warankiiaan ku dhuftuu yiri. Ninkii saasuu marka ku dilay, ma ogta. Markii lasoo noqday yaa rasuulka sal slam arrinkii lasoo gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: Usaamow, ninkii ma waxaa dishay? Yani aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah? Ma waxaa dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib? Sababto laa ilaha illa waa lagu islaamaa, islaamnimaduna xurmay leedahay, qofka dhiiggiisii xaaraanu kaa noqonaa. Markaasuu wuxuu yidhi: inamaa qaalahaa mutacawidan. Laa ilaha illa uu leeyahay runka ma ahane, wuxuu rabaa inuu ka badbaado warankaas aan usoo watay. Markaasuu haddana ku celiyey rasuulka sal ly slam: ma waxaa dishay markuu laa ilaha illa yidhi kadib? Markaasuu leeyay mar walba war ninkan wuxuu rabaa inuu ka badbaado dilka. Markaasaa rasulka sal slam wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi? Marka aad leedahay saas ula jeedaa iyo wax noocaas oo kale, maa qalbigiisa jeexid? Ma qalbiga dad jeexaa aduu arkay hadda wax qofka qalbigiisa ku jira? Maya, macnaha inaad ka joogto waay qofka daahirkiisaad leedahay, wax uu kuu muujisto aad kula dhaqme. Laa ilaha illa u yidhi soo maa, khalaas, waa ka soo baxay meeshaan ku jiray, gaalnimadii, diin xumadii waa ka soo tegey, muslim ah waay. Kelmaddaas waa in la weyneeyaa. Rasuulka sal slam marka ma ogolayn in lagu tunto oo qofkii maarata muslimka ahaa bilaash lagu takfiiriyo ama dhiiggiisii lagu banaysto. Usaama meeshii ka gaartay rasulka sal slam, Usaama waa jeclaan jiray, dadka lamid ma ahayn. Haddana meesha arrintu ay ka gaartay iyo sida rasuulka sal slam arrinka ugu adkeeyey, Usaama wuxuu leeyahay: xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu ilaa yowmaidin aw aslamtu yowmaidin, inaan maalinkaas islaamo aan tamaniyey si aana beladan uga dhicin oo aan canaantaas iyo dhibkaas maaratay aanan macnaha shiddadaas u dareemin, sababto aad bay arrintu ugu kullaatay. Wixiina dembi weyn yihiin yaa la tusiyey oo rasulka sal slam uu tusiyey. Marka takfiirkii marka nusuustu waa ay ka digtay. Qofku laa ilaha illa allah hadduu yidhaha, Muxamedun rasuulullah, islaamkii buu guud ahaan iltizaamay, xaq buu leeyahay, in la takfiiriya ma banaana. Dadkan wax qarxiyaa ee maaragtay wax ikhtiyaalaa, takfiirka iyaga agtooda waa uu ka sahlan yahay. Wax aan marka gaalnimo ahayn yay wax ku gaalaysiiyaan, ma garatay? Oo qof aan gaal ahayn yaa gaal la leeyahay waa u sahlanta. Waxaan maqlaynaa dowladaha riddada aan maqalnaa hadda. Taasi maaha wax hadda Soomaalida keliya ku gaara. Dadkan waxaan aaminsanay meel kastay joogaan saasay leeyihin, duwalu ridda ay ku leeyihin iyo andimatu ridda iyo wax waa hore lagu hadli jiro waay. Wax annagii hadda noo cusub tahay maogihi waa lagu hadlaa. Sababtu waa maxay? Xukaamtiyaa la wada takfiiriyey, wax alla wixii la socoo dhan waa la takfiiriyey, waa ahlu ridda la yidhi. War qofkii laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullahina waa leeyahay, waana salaada, waana sooma, waxaa ku takfiirinaya waa maxay? Waxaan marka laysku takfiirin wax ku takfiirina. Wuxuu ku leeyahy matalan gaalu maarata xiriir la sameeyey iyo wax lamid ah. Gaalo qofka hadduu xiriir la sameeyey, gaalo siyaabo fara badanaa xiriir loola sameeyaa. Ganacsiyaa idin dhex mari kara, masaalix kaloo adduunyaa idin dhex mari karta oo maaragtay laysaga baahan yahay. Waa dhici kartaaba qofku inuu ku qaldan yahay gaalkan la dhaqanka uu la dhaqmaayo, laakiin mujarad yani gaaluu la dhaqmay keliya miyaa diinka looga baxa? Ma jirto. Iyadoo maaragtay lagu taageeray arrimo waaweyn oo culus yaa haddana rasuulku sala alla alay wasalama aanu maaragtay dhihin qofkaasi diinkiibuu ka baxay. Oo hadda tii maaragtay ka dhacday Xaatib ibn Abi Baltaca oo kale, oo uu sirtii maaragtay rasuulka sal ly slam, rasuulkana sal ly slam dadku lamid maaha. Dowlashii ka dambeeyey iyo dowladii ka dambeeyey ma rasuulkii lamid yihiin sal ly slam? Lamid maaha. Qof rasuulka sal slam sirtiisii faafina oo dhahaya rasuulka inku soo maqan gaaloy ee digtoonaada rasuulka sal ly slam maaragtay uusan ku degdegin ou yiri maaragtay maxaa kugu xambaaray Xaatibo, maxaa aad samaysay? Markaasuu wixii markaas isagoo cudurdaar uu arkaayo uu sheegay oo uu leeyahay maaragtay meeshaas dada iga joogay iyo xoolo aan maaragtay badbaadsanayay ee aniga qalbigayga islaamkii ku taagan yahay. Rasuulka sal ly slam ma aanu dhihin dhiiggiisu waa xalaal waana gaal, ma aanu dhihin. Qofkii yidhi waa dilaana waa ka celshay rasuulka sal ly slam.
Marka saasaysa arrintu u sahlanayn. Marka mujarad yani gaalo la tacaamulay in dadki lagu takfiiriyo ayada lafteeda khalada ayaga, laakiin agtooda masaladaas mas'alo in laga murmo gashaba maba ahaba. Sababta waxaa dhici karta qofki inuuba shareecadiibu wax ku xukuma, oo marka qaarkood shareecadi wax kuma xukumina dadka lagu takfiiriya ayada lafteeda, maogta shareecadii wax ku xukumaa, dhinacaas waa ka toosan yahay, salaaddii waa ku dadaala, maaragtay arkaanulislaamkii arkaanu iimaanki waa wada dhamaystiran yihiin, laakiin waxaa lagu takfiirinaya masaa-ishaas gaalo xiriir la sameeyey, waraaqo u diray, maaragtay Umam Mutaxidu ka mid noqday iyo wax la mid a. Marka Umam Mutaxidu qofka hadduu ka mid noqdo, ta'wiil buu uu samaysanayaa ee asaga kuma laha anigu gaalo meel joogtaan ka mid noqdo oo gaalaan noqdo kuma laha, moogta. Wuxuu leeyahy masaalix caama iyo dana guud yaa laga wada shaqaynaa. Marka in maaragtay dowladihii muslimku ay meeshaa ka maqnaadaanna munaasab maaha, hadhow waa loo tashanaa, waa lagu durdurinaa. Marka intii saas la yeeli lahaa, waxaan rabaa maaragtay inaan meeshaas wax ka joogo, aan taladii wax ka ogaado, war sawdkeedu inuu qaymu yeelanaaho, wax noocaas oo kalea ta'wiil saasoo kale ay samaysanaya. Waxay wax ku tagfiirinaya nimankan wax qarxiya oo dadka ikhtiyaaraadka ku dilaa, sidoo kale barlamaanu ka mid noqdo, waxaaba ka soo qaataa barlamaanka barlamaan qariban inuu yahay oon fiicnayn. Dee qofkan gelayaa marar fara badan ta'wiil buu samaysanaa oo wuxuu leeyahy anuu inaan wax islaaxiyo yaan rabaa oon sharta yareeyo. Maxaad marka maaragta ku tagfiirinaya qofka? Taas kuma tagfiirin kartid. Waa khaldama waa dhihi kartaa, xataa macsiyu ku dhacay waa dhihi kartaa, laakiinse mujarad saasuu sameeyey iyo ta'wiilkaas ou maaragtay la yimid aan ku tagfiirina wax saax maaha. Waanaba ka sii duwantaba haddii dadka baarlamaanka ku jira ay kulligood waa muslimiin yihiin ama dowlad islaam oo ku hoos jiro. Maxaad marka ku tagfiirinaysaa ood ku leedahay waa gaal, waa ridooba cala tuul? Shala muslimuu ahaa, maanta marka la yidhaha ninkan magaciisu baarlamaanku ka tirsan yahay waa gaal, xaggee diinka taas uga taallaa? Marka dhiigga qofka la banaysanaayo, hadda ninkii ugu dambeeyey oo magaaladan lagu dilaayey waxaa la yidhi 2 bilood keliya ku jira baarlamaanka, ma garatay? Teeda kale adigu haddaad u aragto baarlamaankan inuu gaal yahay, qofkani uma arko maaragtay in baarlamaanku uu gaal yahay, uma arko. Ma ku qasbe marka? Ma ra'yigaadaad ku qasbe? Ma waxii soo degaa ra'yigaadu? Maaha, waxii soo dega maaha, rasuulna maahid adigu. Maxaad dadka dhiiggooda ku banaysanaysaa? Qofka dhiiggiisu wuxuu banaanaadaa sida rasuulka sal slam uu yidhi inuu saddex shay la yimaado, sida xadiidka Ibn Mascuud ku jirtay. Wuxuu leeyahay rasuulka alla sal slam wuxuu yidhi, Ibn Mascuud rasuulka ka warinaya sal ly slam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaath: athayib الzani walnafsi biاnnafs wاtaariki lidiinihi almufaariq liljamaca. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimaa wariyey. Wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam, qaacida caamuuna siina, aada ugu fiirsada, ma banaana qofka muslimka ah dhiiggiisu ma banaana. Weliba waa la sii caddeeyey, waa qofka laa ilaaha ila allahu dhahaaya Maxamedun rasuulullah, waa la sii caddeeyey. Ee muslim haddii la yidhaahdo yashhadu an laa ilaha illa ani rasul, marka taasoo kale culamadu waxay yidhahdaan sifa kaashifa laha, sifa kaashifay yidhahdaan, yani wixii bay sii caddaynaya awalba meesha jiray. Inta qof muslima laa ilaha illa Maxamedun rasulullah dhahin miyaa jiraba? Ilaa biixdaa halaath, saddex waxyaabood uunbaa dhiiggiisa ku banaanaya. Athayib azani, qofkan muslim waaba yahay kow, laakiinse zinow ku dhacay, guur saxana waa soo maray, taas marka dhiiggiisa waa ku banaanaadaao haddii maaragtay shuruudda ay dhammaystiranto waa la rajmiyaa. Waxaana rajminaa dowladdii islaamka aheed, markaas waa xukumaysaa rajmine. Koox yaroo is aruursatay ma laha maaragtay xuduudyaan oogeynaa, taas ma banaana. Ile haddii qolo walba ay tiri annaga xuduudyaan oogeynaa, qof walba qof kale dhiiggiisu intu banaystu leeyahy qofkan xaduu ku dhacu leeyahay, waaba qarsooyin, waxaan maxaa laga ogyahay? Waxaan jirin aad ku been abuuray haddaad rabto, markhaati beenana waa samaysane, qofkiina waa dishay, hadhow maxaa u dishaa lagu leeyahy, waxaad leedahay waxaasuu sameeyey, xadkaasuu ku dhacay aad leedahay, waxaas wax kama jiraan. Waa in meeshii maaragtay ay dowladdu hawshaas ka talisaa. Wanafsi binafs, qof qof kala dilay oo qisaas loo dilaa, ayadan dhiigga qofku waa ku banaanaadaa, laakiin iskama banaana. Waxaad aragtay qof qof dulmi ku dilay, hortaada ku dilay, adiga ma kuu bannaan tahay qofkii wax dilay inaad disho? Kuma banaana, shaqadaa maaha. Dhiigga yaa iska leh? Weligii maqtuulka.
Qofkii weliga u ahaa maqtuulka, dadkii casabadiisa ahay, aabbihiis, awowgiis, walaalkiis, maaragtay adeerkiis, in adeerkiis, wixii joogaa dhiiggaas iskale, dhiigga dadaa iskale. Inna loo qisaasaan rabnaa hadday yidhahdaan qofkan waa loo qisaasa, laakiin mabda ahaan shareecadu waxay leedahay qisaas dadka waa loo dilaa, waa maaragtay waa xaq. Laakiin yaa maaragtay dhiigga iskale, dadaa iskale dhiiggaas. Waxay dhihi karaan waa cafinay, waxay dhihi karaan diyana ma rabno, dhiiggina waa cafinay dhihi karaan. Banaankiisu maraa qofka hadhow. Waa taas, waa midii labaad. Ta saddexaadna waa maxay? Wataarik lidiinihi almufaariq liljamaaca, waa qof diinkiisii ka tegey oo jamaacadii faaruqa. Jamaacadii yaa laga wadaa? Waa jamaacadii muslimiinta. Halkaas uga baxa, waa gaal, waa ridoobay, diinkiiba ka baxa. Iyadana marka laa mafhuuma laha, qofkii diinkiisa ka taga waa huwa mufaariq liljamaca, waaba iska yahaba. Xataa hadduu dhex fadhiyo ousan ka dhex bixin jamaacadu waa faaruqay, ilaa isku niyad maaha, isku qalbina maaha, isku diinna maahane. Marka xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyay. Saddexdaas wax yaa maaragtay uu dhiigu ku banaanaadaa. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim wariyeenna wuxuu ahaa awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, waxa dadka lagu kala xukmi doono oo loo qisaasi doono waa dhiiggii la kala galay. Intan wax kaleba la samaynin oon laga shaqaynin, taasa ugu horreyso dadka lagu kala bixi doonaa. Marka haddii qofkii dhiig muslim daadiyaahu jawaab ha u diyaarsado, maxaa qofkan u dishay haddii hadhow la yidhaahdo. Wuxuu dhihi doonaa xarake hebel inay guulaysato oo ay xukunka qabsato aan dhiiggan u daadshay. Xarake hebel marka janno u doono haddii aakhire lagu yidhaha maxaad leedahay? Waxba kuu tari mayso. Marka masaladaas maaragtay takfiirka iyo dimaa'dii oon maaragtay la iska dhex dabaalanaayo yaa lagu arkay dadka noocaas oo kale ah. Waxaana rasuulka sal ll ly slam ka ansaxday inuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah ee dhabta ah ee xaqa ah waa qofkii muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka muslimnimadaadii baaba qilqil ku jirta haddii lagaa nabadgeli waayo, oo dadka aad iska caayayso, oo aad dadkii ku been abuuranayso, ama waa gaalo aad leedahay, ama maaragtay gacantaada aad taagayso oo aad qofkii ama dilayso ama dhaawacayso ama dhib kale u geysanayso, muslimnimadaadii dhaawac weynaa gaaraay. Sidoo kale rasuulka sal ll ly slam wuxuu yidhi almu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minka dhabtaahi waa midka dadku ay ku aaminaan naftooda iyo xoolahooda. Marka qofkii aan naftii xoolihiiba lagu aamini karin oo aad maaragtay uga baqaysid oo maaragtay shubhaduu rababa ku banaysanaya, qofkaas mu'minnimadiisii waa aad bay u liidataa, laguma itlaaqi karo mu'min. Ila mu'minku waa faan maogta. Marka waa mu'min maaragtay caasiya, hadduusa diinka ka bixin waa mu'min macnaha caasi ah oo maaragtay faasiqa markuu dhiigga iska dhex dabaasho. Caqiidadii salafka marka ka mid ma ahayn in muslimka hub loo qaato iyadoo la leeyahay munkara la zuulina. Masaladaas waxaa qaba muctasilada iyo maaragtay khawaarijta iyo zaydiyada oo shiicada ka mid ah sida aan sheegnay. Ahluxadiidku arrinkaas ma ay qabaan. Ashcariyaduna sidoo kale hadda maaragtay Soomaali badan madhabkaas ashcarigay aaminsan yihiin, inkastoo mid qaldano uun maaragtay gadaal dambe ka yimid oo muctasilada dariiqeeda u dhow ay dad badan haystaan, haddana madhabka ashcariga waxaa lagu yaqaanay inaanu dadka hub u qaadanin, oo taas ahluxadiidkii ku waafaqsan yihiin. Marka salafiyiintu ma ogola in muslimkii hub loo qaato iyadoo lagu marmarsiyoonayo munkaraa la zuulinayaa. In marka ahluxadiidku aanay qabin in maaragtay muslimkii hub loo qaato
Waxaad ka arki kartaa yani axaadiis fara badan baad ku arkaysaa iyo kutubta caqaa'idooda oo fara badan baad ku arkaysaa. Haddaad kutubta maqaalaadka rabtana, kitaabkii Ashcari uu lahaa oo Maqaalaat Ulislaamiyiin la yidhaahdo, juska labaad fiiri safxada ama bogga 140aad. Marka qofka salafiga ah oo diintiisa ku toosan, iimaanka qalbigiisa ku jira, ayaa ku waajibinaya inuu dadka run kula dhaqmo oo aanu khiyaamayn, khayrkana la jeclaado, diintaba ha ku khilaafsanaadee. Waxa dhici karta qof diintaba kugu khilaafsan inaad khayrka la jeclaataa dhici karta, wax diidaya ma laha. U fiirsa masalan Nebi Yuusuf, Allah nabadgeliye, siduu u maamulay reer Masar iyaga oo gaalo ahaa, iyo talooyinkii wax ku oolka ahaa ee uu soo jeediyey, uguna tashiilay xoogaagii cunnada ahaa ee ay haysteen si ay macluusha iyo abaarta uga badbaadaan muddo 7 sano ah. Su ugu naseexayna fiiri: qaala tasracuuna 7 siniina da'aba famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliilan mima taakuluun. Meesha maaragtay dowlad muslima ka talimay, haddana nasiixu kula dhaqmaay, khaa'in ma ahayn haadira. Arrinta shabaabka iyo ku saabsan, haddii Soomaalida kuwa jooga la fiiriyo, hadda ka hor yaan maaragtay jawaab ka bixiyey mar la weydiiyey, laakiin guud ahaan dadkan ay ku dhex jiraan waxay maaragtay ka intilaaqaan sida aan soo ishaarnay takfiir muslimiinta la takfiirinayo, oo xukaamtii waxaa la leeyahy waa wada gaalo, ayadoo xabad laga soo reebay. Waqti aan dhoweyn aana madaxtinimadoodu maaragtay ayba suuqa ka baxdaba maba jirtay leeyihiin. Oo ninka hadda Usaama bin Laden la yidhaahdo, mar uu Qanaat Aljaziira la hadlaayay, wuxuu leeyahay madax maba ahaba. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Amerikaanka waa in lala diriiro marka hore, marka Amerikaan la diriirno aan bilaadda islaamka xorey karnaa ay ku leeyihiin, oo aan ka xoreynaynaa ahlu riddada, dowladaha riddada aan ka xoreynaynaa ay ku leeyihiin. Haddaanay marka awood u lahayn inay Maraykan la diriiraan, maxay samaynayaan? Sida la arkay fitnadoodii maarata dhulka muslimiinta u soo leexatay, markaasay wax dilaayaan, markaasay wax qarxinayaan, markaasay maaragtay dadkii ka soo horjeeday masaajiddii ku dhex dilaayaan iyo albaabadii masaajidda. Waxayna sabab u noqdeen in dowladii gaalada ahaa ay dhulkii islaamka soo galaan, sababtoo gaaladii waxay ku marmarsiyoonayaan irhaabaan la diriraynaa, irhaabkuna hadda xad ma leh. Marka calaa kulli xaal waxay kaloo maarata ka soo horjeedaan nimankaas wax qarxinaya ee maaragtay wax dila oo takfiirka aan xaq ahayn wax takfiiriya. Culummadii sunnadoo la yaqaanay bay 24-ka saac tacniyaan, oo waxay ku sheegaan sidii yuhuuddiiyo nasaaradii oo kale culimmadoodii oo la caayi jiray, oo axbaar iyo ruhbaan baa magacooda ahaa moogta. Marka waa niman axbaar iyo ruhbaanay leeyihin, culamo uma ogola inay yidhahdaan, diinkii bay fasaadiyeen bay leeyihiin. Marka waa sida asnaam oo kale, ayagana waa in la jijabiyay leeyihin, waa culammada xukuumooyinkay leeyihiin. Ibnu Baaz iyo Ibnu Cusaymiin iyo maaragtay Fawzan iyo wixii la mid ah waa maaragtay mowqif xuna laga taagan yahay. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in la takfiiriyaba, si aan fiicnaynna waa loola dhaqmaa. Sheekh Albani sidoo kale isaga waa murji'a la leeyahaba. Waxyaabaha marka salafiyiinta ayagu ay ku kala duwan yihiin waa maxay? Waxaa ka mid ah sideedaba in la sameeyo urur, la sameeyo muslimiintii lagala keli noqonayo. 100 qofaa isu timid, 1000 qofaa isu timid, waxay leeyihiin haye ballan gaara aan samaysano, amiir aan samaysano, maaragtay nin madax ku-xigeen aan samaysano, sidii wasaaradda camal hoose oo kale la samaysana. Hadhowna waxaa la leeyahay annaga unba munaasab u ah inaan maaragtay muslimka xukunno. Midda noocaas oo kale ah caqiidada Ahlu Sunna meel uga heli maysid. Salafiyiintuna waxaas ma qabaan.
In muslimkii kooxa kooxa loo kala geeyo ma qabaan salafiyiintu. Qofkii marki uu samaysto hadda urur oo xugun uu raadinaayo, axsaabta ka soo horjeeday sida qaalibka waxaa dhici karta in uu macnaha gaalnimo ku xukumo. Akhbaar fara badan waxay ka qaataan raadiyaalka iyo telefishinada iyo wax noocaas oo kale ah, markaasa waxay u rumaynayaan si wax aan laga shakisnayn oo kale, markaasay dadka ku xukumayaan. Haddii nin gaala oo wasiir gaala intuu hadlo uu yidhaha hebel, waxaaba ka soo qaadaa qof muslima inuu yidhi muslimkaas saasuu yidhi, warkiis waa iska rumaynaya. Bal gaal warkiisa hala rumeeyo, xaggee diinta uga taallaa? Meel uga taalla ma leh. Qofka muslimka ayaa waxaa la leeyahay hadduu faasiq yahay warkiisa hala iska hubiyo. Gaal muxuu yahay isagu marka? Ay dhici karto inuu rabo inuu wax isku diro oo wax isku maaragtay shido. Calaa kulli xaal, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah oo yani mashaayikh waxay ka dhigtaan Abu Maxamed Almaqdisi ninka la yidhaahdo iyo Abu Qataada ninka la yidhaahdo, oo hadallo aada u xuxun leh, kutubana qoray. Oo hadda Abu Maxamed Maqdisigaas kitaab dhan wuxuu ka qoray Sacuudiga inay gaala yihiin, dowladda Sacuudiga inay gaala yihiin. Shubhooyin maaragtay liitay uu ku dhisay warkaas. Shubhooyinkaasna waxaa ka mid ah inay Umam Mutaxida ay galeen. Sheekh Ibn Cuthaymiin mar la weydiiye oo la yidhi dadka qaar waxay leeyihiin Umam Mutaxida in la galo waxay noqonaysaa waxaan Allah ahayn oo loo xugun tegey, warkaas ma sax baa la yidhi. Shiikhu wuxuu yidhi hada laysa bisaxiix, sax maahu yidhi warkaas. Fa kullun yaxkumu fii beladihi, yani qof walba beledkiisii buu marka xukumaa hadba sida nidaamku uu yahay. Sida muslimiintu waxay u xugun tagaan kitaabkii Allah iyo sunnadii iyo wixii kaloo maaragtay iyagu ay maaragtay isla ogolaayeen. Umam Mutaxida kuwan la yidhaahdana oo UN-ka la yidhaahdo, qofna kuma qasbaan inuu maaragtay wax ku xukumo, inuu ku xukumo macnaha sidii isagu uu rabay. Ka mid noqoshada laga mid noqonayaana wuxuu leeyahay shiikhu waxay ka mid tahay uun ballamadii ay muslimka iyo gaaladu mararka qaarkood iyo heshiisyadii ay geli jireen oo kale waaye, kama baxsan uu leeyahay. Walaysa alindimaamu ilayha ila min baabi almucaahadaat alati taqacu bayna almuslimiina walkufaar. Majaladu dacwa warkaas loogu noqon karaa tirsiga 1608 oo 10-kii Jumaad alula soo baxday 1418-kii. Calaa kulli xaal, kutubaha ay marka faafiyaan oo ay dadka ku beleeyeen waxaa ka mid ah kitab la yidhaha Millatu Ibraahim, oo ku dhisanba in dadkii loo fududeeyo say muslimiinta u takfiirin lahaayeen. Waxaa la leeyay Millatu Ibrahim muslimiintu khilaafsan yihiin a leeyahy. Millatu Ibrahimna waa say iyagu isaga fasirteen. Duhaymaanka xaramka galoo kale waa uu faaninaya ninkaas Millatu Ibraahim ka qoray, waa la fiican yihin nimanka inta hubka soo qarsaday xaramka la galay ee yidhi gawiga gash male meesha annaga haysana, ee maarata boqolaal muslimiina dilay, ee muddo dhan uu xaramkii uu la maaragtay dayacnaay oon salaadda lagu dukanaynin, nimankaas waa la fiican yihin. Wax kalena maaha, waxay ula fiican yihin waa maxay? Dowladay necab yihiin ay markaas la dirirayeen. Ahlu cilmi fara badan baa kutubtiisa wax ka qoray, sida Sheekh Maxamed ibn Cumar Baasmuul oo kale, Alradd calaa kutub mashbuuha kitaab la yiraha uu qabaa. Kitaab kaloo la yiraahdo Tabdiid Kawaashif Alcaniid kitaab la yirahna waa jiraahdaa, oo maaragtay uu rayis nin la yiraha uu qoray oo uu ku radinaayo kitaabkii Kawaashif Aljariya ahaa. Calaa kulli xaal, waxyaabaha ayagay maarata salafiyiinta ku kala duwan yihin waxaa ka mid ah inay leeyihin ayagu Ameerikaanka iyo dowladahaas reer galbeedka in lala diriro waaba fardu cayn, awood in la leeyahana lama shardiyo. Waxay ku leeyihin waa sidii salaadii oo kale, wax ka jiran waxaas ma jiraan. Jihaadka waxaa la waajib yeelay markii muslimku ay xoog yeesheen oo daar u gaar ay yeesheen oo ay maaragtay dagaal sharafeed ay dagaalami kareen a jihaadka la waajib yeelay. Jihaad maaragtay qiimo leh iyayna muslimku jihaadi jireenoo maaragtay gaaladu ay kusoo islaami jirtay oo aan wax lagu dulmi jirin oo la ogolayn dulmi iyo dad maaragtay gardarre loo dilo. Naag gaalahoo la dilay rasuulka sal lla ly slam uu maaragtay ka qayliyey, uu yiri ma kaanat hadi lituqaatila, yani naag ay dhaqankeedu inay dirirto maxaa loo dilaa? Waay naagaha in la dilo ma banaana, ciyaalka in la dilo ma banaana, dagaal sharafeed u ahaa.
Marka haddana laakiin waxaa loo qasdaaba in maaragtay la dilo dadkii aanay banaanaynba maaragtay in la dilo. Marka jihaad ay dowlado wadaan oo maaragtay qiimo leh oo meesha u socdo la yaqaano oo raayihiisu ay caddahay waayo marka jihaadka la ogol yahay, ee maahana midkan ayagu iska samaysteen oo ay dadka ku lugoynayaan wax saxa maa. Salafiyiintuna marka ma qabta taas. See marka isku mid loo yahay? Waa dulmi in la yidhaha salafiyiinta iyo nimankaas wax qarqarxinaya yaa isku madhaba in la yidhaha sax ma ah. Markaan awood loo lahayn gaalada dirirkeeda oo dowladda muslimiintu aanay arrintaas u soo jeedin ama aysan diyaaroyn ama aysan tabar u haynin, dad yar yaroo masaakiin ilaahay kuma laaziminin. Nimankii xerta ahay oo maarata masaakiinta masaajidda fadhiya iyo kuwii dugsiga dhigaaya waxaa laleeyahay meel ma fadhi kartiin, waa inaad qoraga qaadatiin, waa inaad maarata babaanahooyinka qaadatiin, waa inaad wax isku xirtiin aa laleeyahay. War ilaahay kuma waajibin, tabar uma hayo. Waxaan xoog weyni u baahan yihiin waa shaqo dowladeed. Maxaa dadku lugoyna masaakiinta oo yararka ah? Qise cajiib laa maalin dhood lay sheegaayo oo aan u malaynaa inay Ciraaq ka dhacday. Nin dhalinyaro ah oo been loo sheega aan nimankii u tegey xaggaas ku dagaalamaya. Markaasaa nin madaxa wuxuu ku yidhi ikhtaaraka Allah, waa la fadhiyey, ilaah ku doorta uu leeyahay. Markaasuu wiilku wuxuu yidhi wuu fahmay moogtahay, yani waxaa la rabaa in wixii laisku xirxira lagu xirxiro aada soo qarxiso moogta. Waxaanan joogaa yidhi markaas ma aqaan usbuucan joogaa miyuu yidhi. Marka wuxuu yidhi maya, ani inaan dagaalamaan rabaa yidhi, inaan isqarxiyo ma rabo. Teeda kale shiikh, adigu meeqa sana meeshan joogto? Dhowr iyo toban sanaan joogaa. Oo adiga liman lam yakhtarka Allah, maxaa laguu doora waay adiga, maxaa isu qarxi weysa u leey mogta ninka madaxda ahay. Waayo yiri insha Allah bal waa maaragtay arrintaada waa ka shawraynaa. Macnaha wuxuu muujinaa waa bal fiirinaynaa wixii la samayn karo. Waxaa la fahmay marka in wiilka in la khaarijiyo la rabo. Mid marka kuwaas madaxda aan ku jirin oo hooseeyo wiilkan miskiinka arkay xaalkiisa, kiyaa marka soo tahriibiyey oo tan iyo xuduudda maaragtay meeshuu kasoo baxaya keena. Marka calaa kulli xaal waa dhaqan noocaas oo kale ah iyay yaqaanaan. Meelihii marka caamka ahaa iyay maaragtay wax ku qarxinayaan oo muslimiin fara badan ay joogaan. Hadday rabto maaragtay meeshaas hala joogaan mathalan qof ama laba qofood oo dadka gaaladaha ka mid ah, lakiin ninkaas gaalka ahi ogow wuxuu ku socdaa nin kale ahdigiisu ku socdaa, madaxdii oo marti u yahay ama nin ganacsadaa oo marti u yahay, maxaa ku banaysanaya dhiiggiisa? Musta'man baa la yidhaha qofkan ama mucaahad baa la yidhaha. Qof baa maaragtay nabadgeliye oo maaragtay uu u yimid qofkaas, marka maxaa dimadiisa aduu khafri ugu samaynaysaa oo aad u dulminaysaa? Ma banaana qofka muslimkaa dimadiisa in maaragtay la buriyo. Hoteeladii baa marka la qarxinayaa, xafladoo la isugu yimida la qarxinayaa, shirar baa la qarxinayaa oo gaalba uusan ku jirin, laakiin hadda ayagu dadkii takfiiranaya soo maaha. Oo waxaa joogay leeyihiin ra-iisul wasaaraa jooga ama wasiiraa jooga ama nin barlamaan ku jiraa jooga, 100 kale ha dhimato halkaas hadduu u dhinto ayagu ay rabaan waxay ku leeyihin guulaan joognaa. Mashaayiikhdii maaragtay cilmiga looga dambeeyey bay maaragtay dilaayaan, dadkii ummadda maaragtay indhahooda ahaa bay dilaayaan, dadkii maaragtay ciidanka madaxda u ahaa bay dilaayaan oo muslimku u baahnaa qof lasoo tababarayo maaragtay sanawaad fara badan oo khibrad 40 sanaa leh oo haddii waddankan lagu soo duulo wax u tari lahaa, iyo iyagu waxay shaqo ka dhiganayaan. Marba hadduu maaragtay dowlad hore u shaqay jiray ama uu mid hadda joogto u shaqeeyo, dhiiggiisu waa noo banaana leeyahay. Marka qaarkoodna dadka waxaa loo dilaa oo loo ikhtiyaalaa, waxaa la leeyahay dowladahaas gaalada iyo uu jaajuus u yahay. Calaa kulli xaal qofku xataa hadduu ridoobo, kaba dhigba qof inuu ridoobay, ridka xad buu leeyahay, riddadaas xad bay leedahay. Xadkaasna marka dowlad baa oogta ninka madaxda ama qof u dirsada isagu. Abu Mansuur Albaqdaadi wuxuu leeyahay annagu aban waajibine dadkii maaragtay murtadiinta ahaa hadday tooba keeni waayaan, fa inamaa nuujibu dalika cala sultaan buu leeyahy. Ninka madaxda aha laga rabaa hawshaas. Walaysa lilraciyati iqaamatu alxaddi cala almurtad. Dadka raciyada ah oo maaragtay madaxda loo yahay xaq uma laha inay xad ka oofiyaan qof ridoobay. Kitaabkiisa Usuul Diin la yidhaahdo oo saas ku leeyahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay
Walaysa liaxadin an yunzila almunkara bima huwa ankaru minhu, yani qofku xaquma laha inuu munkarka ku zuuliyo wax ka sii munkarnimo badan. Mithla an yaquuma waaxidu min annaasi yuriidu an yaqtaca yada asaariqi wayajlida ashaariba wa yuqiima alxuduuda, sida in qof intuu soo baxo uu yiraa anuu qofkii wax xadayaan gacanta ka goyna, ama kii khamrada cabaan maaragtay karbaasha xuduudyan ooga uu yidhahdo. Liannahu low facala dalika la afdaa ila alharji walfasaad. Hadduu qofku uu saa sameeyo, arrintaas waxayna dhaxal siinaysaa harji wax la yidhaahdo, dhiig badan la daadiyo iyo fasaad baa ka dhalanaya. Lianna kula waaxidin yadribu gayrahu, qof kasta qof kaluu marka wax gaarsiiyaa oo yad maaragtay la gaaraa, wayaddaci anahu istaxaqa dalik, wuxuu le marka ninkan waa mudan yahay waxaas. Fahada mima yanbagii an yuqtasara fiihi cala waliyi alamri almutaac kasultaani wa nuwaabih. Waa waxyaabaha ay marka ay qasabka tahay in lagu gaabsado dadkii madaxda ahaa, ninkii madaxda ahaa ee ummaddu ateecaysay iyo dadkii isaga u wakiilanaya. Warkaas waxaad ka heli kartaa Mukhtasar alfataawa almasriya, bogga 508aad. Calaa kulli xaal, salafiyiinta iyo nimankaas wax qarqarxinayaahi meel maaragtay wada kulminaysaahi ma jirto, oo maaragtay waa ku kala duwan yihiin masaa-ishaas faraha badan bay ku kala duwan yihiin. Markii tafjiiraadka la sameeyey ee wax la qarqarxiyana, bilaadaas gaalada lagu qarxiyo, muslimiintii waxaan dhibahayn uma ziyaadin, noloshii baa lagu cariiriyey, neeftii baa lagu dhejiyey, sumcadii muslimiintii baa xumaatay. Qofkii muslimkaa wuxuu noqday qof la tuhmaayo ooba iska maaragtay tuhmaysan ilaa la hubsado inuu beriya. Marka jihaadka xaqa ahaabayba ayagu marka ay caqaba ku noqonayaan, sababtoo ah qofkii fikirkooda ku qancaa waxay muslimiintu u baahan yihiin diyaar garow, mid diineed iyo mid maaragtay maadi ahaanba maba lahaba. Jihaadkuna waa wax ummaddu ay leedahay oo dowlad ay leedahana maba aaminayaba. Ee jihaadka arrin agtiisa wuxuu ka noqonaa qofkaas in qof kale la dilo ama asagu uu isdilo, oo wuxuu leeyahay anugu shahiidnimaan raadsaa uu leeyahay. Qof marka iska maaragtay hurdo ama sii jeedoo la dilo ama maaragtay bambaano meel lagu duugo ama inuu asaguba isqarxiyo, yo wuxuu arkaa jihaadka inuu ku dhan yahay oo aan waxba u dhimanayn. Qofki marka waxaas 24 sac ka shaqeynaya, muslimka dhamatay taas kaliya ka shaqeeyaan, ma waxaa dhici karta inay jihaad sax isu diyaariyaan? Maya, weligoodna ku fekeri maayaan, sababta qofkii waxba kuma dhimanaaba laleeyahaba. Marka jihaadkii ahaa in kelmadda alle kor loo qaado macnihiisi waaba la bedelaba. Jihaadkii ahaa in manaa kelmadda alle kor loo qaado muslimiintu oqoon jireen waa la bedelay, waxaan khariban yaa lagu bedelay. Dowladda Afghanistan hadda maxay ku zuushay oo ay hawada uga baxday? Qof baa la joogay, ayagu badbaado ka raadinayey, markaasuu yidhi American ku jihaada, taasay eedsatay. Jihaadka rasuulka sal ly slam waxaan garanaynaa iyo saxaabadiisa inuu ahaa jihaad barakadiisu ay muuqato. Ummado fara badan baa islaamka kusoo galay. Shartii maarata ummadahaas gaaladana waa ay yaraatay. Aadaabta jihaadka aad baa loo ilaalin jiray. Qofka gaalkaa wuxuu garanayaa waxa loola dirira, asaga laftiisu waa yaqaanaa, oo waxaa la leeyahay soo islaam, hadduu diido jizye keen, hadduu diido waa lala dirira. Jihaadkana waxaa waday dowlado maaragtay la yaqaano oo raayadooda ay kor u taagan tahay, dad dhuudhuumana ma wadin. Duqowshaha iyo naagaha iyo ilmaha yaryar iyo safiirada ay boqorada iyo soo dirsadaan dowladuhu lama dili jirin, sababtoo sharciga waxaas xaaraan bay ku yihiin. Muslimiintu ma oqoon jirin marka dagaal ay hogaaminayaan dad maaragtay shaqo ka dhigtay inay isqariyaanba. Oo hadda wax lagu dagaalama waxaa mararka qaarkood aba laga dhigtayba diyaaradda dii la heli karo maaragtay 200 qofood ay saarantao wada masaakiina oo wada rayada in la yidhaha maarata iyada lafteeda haddii meel lagu qarxi karaa lagu qarxiyo. Calaa kulli xaal, farqiga u dhexeeya salafiyiinta iyo nimankaas noocaas oo kale ah aad buu u badan yahay. Waxaanse u malaynaa intaasi inay nooga filan tahay. Wabillahi towfiiq.